Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guudmarka Wararka. Waana 13-ka bisha Julaay sanadka 2025, waana habeenimo aysiini soo gelayso. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dagaal ayaa ka soconaya gudaha Syria, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhalatay, kaasoo u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Faahfaahintooda ayaanu eegaynaa. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, Maxamuud Buharina, waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska oo caafimaad loogu qaaday. Iiraanna waxay faahfaahin ka bixisay isku dayga dil ee dhowaan uu ka badbaaday madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Wadamada reer Yurubna waxay si aad uga falceliyeen canshuurta xad-dhaafka ee uu soo rogay madaxweyne Trump. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtana waxaa lagu wareejiyey dekedaha dalka Syria, xilli la filayo in Turkigu maalgashi ku sameyn doono, iyada oo arrintan falanqeyno kala duwan ilaa hadda laga sameeyey. Maraykankuna waxa uu ka qayliyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen kadib markii ay toddobaadkii hore beegsadeen laba markab oo maraya biyaha Badda Cas oo ay qoosiyeen. Ukraine waxay ku dhawaaqdeen inay dishay xubno ka mid ah sirdoonka dalkaasi Ruushka. Netanyahuna wuxuu ku dhawaaqay in kooxda Xamaas ay diiday xabajoojintii dhowaan lasoo bandhigay. Waxaynu eegi doonaa sababta ay Xamaas arrintan u diidan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay: ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay magaalada Suweyda ee dalkaasi Syria, halkaasoo ay ku wada dagaalameen labada kooxood ee kala Druusta iyo koox kale oo halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda Syria ayaa lagu warramaya inay kala dhex galeen dhinacyada dirirta u dhaxaysa, waxaana la filayaa saacadaha soo socon xal laga gaaro dagaalku ah mid laga cabsi qaba inuu guud ahaanba gobolka ku faafo. Tan waxaanay ka dambeysay markii hore loogu soo dagaalamay gudaha dalkaasi Ciraaq oo dhowaan ay ka bilowdeen dagaalo qabaa'il oo dhinacyo kala duwan u dhexeeya. Syria oo hadda uun kasoo kabanaysa dagaalka ay muddada dheer ku dhis jirtay ee ka dhashay kacdoonkii lagu diidanaa keligii taliyihii waddankaasi ka talin jiray ayaa waqti xaadirkan wajahaysa qulqulatooyin xilliyada qaar ka dilaaca gobollo kala duwan oo dalkaasi ah, kuwaasoo markasta dowladdu ay ka hortegayso, dadaal badanna ay isugu geynayso. Xukuumadda Dimishiq ayaa heshiis ku kacaya 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka la gashay shirkadda dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World, taasoo maalgelin ku sameynaysa, maamuli doontana dekedaha dalkaasi Syria. DP World ayaa loo ogolaaday inay horumariso dekedaha dalkaas, iyadoo ka dhisaysa dhinacyada kaabayaasha sida wadooyinka, qalabka dejinta alaabaha iyo wax kasta oo dekedaha dalkaasi ee kaabayaasha dhaqaaluhu ay muhiimad xilligan ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale DP World ayaa gacan ka geysanaysa inay dekedaha dalkaasi noqdaan kuwo horumarsan oo la tartami kara dekedaha kale ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Syria, Axmed Ashaaric, waxa uu kulan la qaatay madaxda DP World iyagoo ku heshiiyey in la wado howlaha shaqo ee ku wajahan shirkadda oo ah mid saameynteedu dunida ay si weyn ugu yeelatay. Axmed Shaaric ayaa sheegay in maalgashigan uu wax weyn ka bedeli doono dhaqaalaha dalka Syria, waxaana uu sheegay inay xukuumad ahaan ku faraxsan yihiin inay helaan maalgashiga ugu horreeyay oo dekedaha dalkaasi dib loogu qaabaynayo. In DP World maalgashi ku sameynayso dekedaha Syria waxay ka dhigan tahay in Turkiga lagaga guulaystay saameyn xoogan oo ku wajahnaa gudaha dalka Syria, gaar ahaana marka laga hadlayo galka dekedaha oo Ankara ay si weyn u baadigoobaysay. Turkiga arrinka ugu weyn ee uu uga gaabiyey inuu maalgashado dekedaha ayaa ahaa inaanu hayn dhaqaale xoogan oo la mid ah kan dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo iyadu haysata dhaqaale aad u badan marka loo eego dhinaca Ankara, isla jeerkaana maamusha khibradda dekedaha ugu ballaaran ee dunida. Dad badan ayaa tuunsanaya in Ankara ay qaadan doonaan wax kasta oo ku wajahan Syria, balse waxaa soo baxaysa dhinacyada qaarkood lagaga adkaaday, gaar ahaana dhinaca maalgashiga oo ay ku guulaysay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Madaxweynaha dalka Syria oo Maxamed Al Golani ayaa dhowaan u socdaalay Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ku xaqiijiyay iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana dhinaca maalgashiga. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in kooxda Xamaas ee Falastiin ay guud ahaanba diiday kana soo horjeesatay xabad joojin la doonayay in lagaga dhaqangeliyo marinka Gaza, taasoo qaadan lahayd muddo 30 cisho, 60 cisho ah gudahooda. Xabad joojintu waxay ahayd mid ay dabada ka riixaysa dowladda Maraykanku, waxayna ahayd mid wadata shuruudo aad u badan oo aan ka socon waayay dhinaca kooxda Xamaas, kuwaasoo u sadburinayay, sheegay inay u sadburinaysa xabad joojintu dhinaca iyo weliba Talaabiiba. Arrimaha kooxaha wax iska cabintu sida weyn uga soo horjeedaan waxaa ka mid ah in hubka laga dhigo kooxda Xamaas, lagana soo furto dhammaan maxaabiista gacantooda ku jirta, xilligii la doonana weerar lagu qaadi karo oo damaanadda Maraykanku aysan heshiiska la socon. Qorshahan waxaa qayb ka ah in la barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin, oo qof kasta oo baxaya lacag dheeraada la siiyo. Netanyahu ayaa si weyn ugu fashilmay furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna doonaya inuu markan qaado duulaan aad u ballaaran oo ka dhana kooxaha wax iska caabinta, kaasoo noqon doona mid saameyntiisa laga dareemo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Arrimaha abaabulay dagaalkan cusub waxaa ugu weyn jabkii xoogganaa ee furimaha dagaalka ka soo gaaray iyo in kooxaha wax iska cabintu ay la soo baxeen awood xad dhaaf oo ay kaga yaabisay dhinaca Tel Aviv.
Netanyahu oo dhowaan safar ku tegay Washington ayaa la aaminsan yahay inuu soo helay hub badan oo uga yimid dhinaca madaxweynaha Maraykanka, isagoo haddana u diyaarsan inuu mar kale awoodiisa tijaabiyo. Dadka falanqeynaya arrimaha marinku waxay sheegayaan inay soo dhoween heshiis xabad joojina oo dhinacyadu ay ka wada geli karaan tan iyo bisha Oktoobar ee sanadkan, markaasoo 2 sana ay u buuxsamayso dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Dhinaca iyo Iiraan haddii awnenana, xooga faahfaahsan ayaa kasoo baxaya iskuday dil oo uu ka badbaaday madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, gaar ahaana intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyay dhinacyada Israel iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Tehraan. Madaxweynaha Iiraan oo ku sugnaa goob ku taalay magaalada Tehraan ayaa la werinayaa inay beegsadeen diyaaradaha dagaalka Israel, kuwaasoo dhaawac u geystay madaxweynaha, inkasta oo ahaa mid fudud oo aan u weyneyn sida la moodayay. Waxaana la aaminsan yahay saraakiil aada u badani falkan ay ku dhinteen, halka qaar kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Xogta ay tabisay warbaahinta Aljaziira waxay sheegaysaa in qorshaha Israa'iil uu ahayn gebi ahaanba la dilo, isla jeerkaana nafta laga dhameeyo oo la dhaafiyo madaxweynaha Iiraan, balse ay taas ka hortageen difaaca goobta dhismaha oo ahaa mid aada u adkaa. Dhacdada oo dhacday 16-kii bishii hore waxay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay dhammaan warbaahinta caalamka, iyadoo dadka oo dhami ay qireen halista soo wajahday dowladda Iiraan iyo weliba sidoo kale dilkan loo qorsheeyey hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Warbixin gaara ayaynu ku eegi doonaa sababaha la xiriira iyo waxyaabaha kala duwan ee dhici lahaa haddii la dilay madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Israa'iil intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood waxay isku dayday iskuday dil oo ay ka mid yihiin mid ay u maleegtay hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ahaa ninka dalkaasi ugu sarreeya ee ay doonaysay Tel Aviv inay beegsato, laakiin lagu guuldaraystay. Haddii labada hogaamiye ee dalkaasi u kala sarreeya la dili lahaa, waxaa la isku raacsan yahay xaaladdu ay noqon lahayd mid faraha ka baxda oo guud ahaanba noqoto arrin aan la saadaalin karin. Waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee ka dambeeyay dilka hogaamiyaasha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan ee ay falkisay dhinaca Tel Aviv. Goorsii horreysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood in Maraykanku ay ogaayeen halka uu ku sugan yahay Mascuud Pezeshkian iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei, laakiin ay ku guuldaraysteen inay u sheegaan dhinaca Israa'iil oo uu sheegay inay dili lahaayeen. Ugu dambeyntiina, sidii caadada ahayd, hogaamiyaasha dalalka Afrika ayaa inta badan dibadda u aada adeegyo caafimaad si ay uga badbaadaan xaaladaha gudaha wadamadooda ka jira. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, Maxamuud Buhari, ayaana ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaana isbetel ku yaala magaalada caasimadda dalkaasi waa ee London. Buhari oo daadiisu ahay 82 sano waxa uu Nigeria soo hogaaminayay intii u dhexaysay sanadkii 2015-kii ilaa 2023-kii oo doorashada looga adkaaday. Waxa uu ahaa nin dalkaasi soo hogaamiyey xilli ay si weyn u xoogeysteen kooxaha ay ugu horeyso argagixisada, kuwaas oo si weyn ugu faafay dalka Nigeria oo halka ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda Afrika. Dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday maalmo baroor diiqa oo hogaamiyaha hore ee dalkaasi loo baroor diiqan doono, waxaana dib loogu aasi doonaa dalka Nigeria oo hore xalad caafimaad awgeed oo looga baxay islamarkaana waaday Ingiriiska. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Afrika ee sida weyn loo xasuusto marka laga hadlayo intii uu hayay xukunka dalkaasi Nigeria.